16-kii bishii February ee sanadkii 2017 ayay ahayd maalintii ay xilka la kala wareegeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii cusbaa ee markaasi la doortay Maxamed Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminayay Soomaaliya 2012 ilaa 2017, halka madaxweyne Farmaajo oo xilkaasi kala wareegay uu hogaaminayay 2017 ilaa 2022. Caawa oo ay socoto doorashada madaxtinimada Soomaaliya, waxaa isugu soo hadhay wareeggii saddexaad ee doorashadaasi labada musharax ee Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadan oo ahayd mid xasaasi ah, waxa ay labadan musharax ka soo gudbeen wareeggii koowaad iyo kii labaad, waxayna u gudbeen wareegga saddexaad oo ah kan kaba dambaysta ay ku kala hadhi doonaan. Wareegga labaad waxaa kaga hadhay labada musharax ee Siciid Deni iyo Xasan Cali Khayre oo iyaguna ahaa laba musharax oo saameyntooda leh. Codadkii uu lahaa musharax Siciid Deni ayaa la rajaynayaa inay u jabaan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay saadaalinayaan dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, halka aan la saadaalin karin halka ay u jabayaan codadkii uu lahaa musharax Xasan Cali Khayre. Labadan musharax midka guulaystaba waa Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheikhe, waxa ay ka dhigaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad dib loo doorto Soomaaliya.